Kale ayaa u dhexeeyay.
Corruption. Corruption dhan aduu kaa bilaamado xeera ku siinaa markaas inay gabdhaha usoo raadini.
Ah, corruption aa bilaabay.
Maasha Allah. Aad iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkaa naga daawanaysaan waa channelkeena Ismadhaanto. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah, waxaa nala joogto gabadha walaashan oo aad iyo aad run ahaantii aniga u taageero, sidoo kalena Soomaalidan ay ku faanto oo Soomaalidana ay wada taageeraan. Yaaway qofkaas? Qofka ay la fadhiya waa wada taqaanaan, waa Nasro Comedy. Nasro waxay samaynaysaa barnaamij oo maaragtay homecoming la yidhaahdo, maaragtay South C ay ku qabanaysaa. Barnaamijkaas oo faahfaahsan iyo waxyaabo kale aan ka wareysan doonaa insha Allah. Nala socdo. Nasro, soo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Big Bro Comedy miya?
Ha, Big Bro Comedy, ha.
Big Bro Comedy.
Ha.
Big Bro maxaa lagu dhahaa inaada anaa wareysi ku gala maanta.
Wareysi may ma xumo horta, Nasra, thank you. Horta waxaa waaye qofka uu comedy markuu yahay, shactirool markuu yahay, sidoo kalena waxaa waaye weriye wax ma dhaamo sometimes. Ha, su-aasha weydiisay waa khatar waaye. Big Bro waxaa lagu bixi xilliga iskuulka. Anay badanaa waxaan la socon jiray gabdhaha. Wiilasha waa ka carari jiray because wiilasha waxba laga meelayno, gabdhaha wax badan laga helaa. Gabdhaha waxaa ka helaysaa waxbay ku siinayaan, baagooda maantana cunto lagama waynaayo, maabuuy lagama waynaayo, ajaari, waxyaabo badan. Ma fahantay?
Siinayaan.
Ha, wiilasha marka ayagana waa ii wacay, waxay leeyihin warqadda noo qaad, gabadhaas noogu geey, waxaan ku siinayna lacagee. So waan qaadaa gabadhii, aan u geynaa, "I love you" waxaa ku qoran. Gabadha waa iisoo dhiibay. Ani waxaa ahaa, macnaha waxaa ahaa baal kale ayaga u dhexeeyey.
Corruption. Corruption dhan aduu kaa bilaamado xeera ku siinaa markaas inay gabdhaha usoo raadini.
Ah, corruption aa bilaabay.
Maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Thank you, Nasro.
Yes.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijka aad samaynaysid, dadka inaad u faahfaahisid, bal noo sheegtaan.
Barnaamijka maxaa waaye Churchill Showga caadiga ee dadka kasayaan. Churchill Show maxaa waaye barnaamij oo dadka lagu qososhiyo.
oo kaftankii iyo Qosolkii, haa.
Ha.
Waan garanayna.
Waa barnaamijka oo dadka igu barteen waaye. So Churchill Show muxuu Islii, muxuu ka dhacaya? Islii maahan. South C.
South C,
uu ka dhacaya taariikh 14.
Taarikh 14.
Ha.
Taarikh 14 markaa Soomaali ahaan markay noqoto waxay noqonaysaa maalin Sabti ah, habeen Axad soo gelayso.
Ha, maalin Sabti ah.
Habeen Axad soo gelayso.
Waxaas adaa lagu dhahaa, aniga kasay.
Soomaalida maya, in si fiican loogu sheego waaye si ay maaragtay u imaado xilliga saxda ah.
Best, Ha.
May fahantay? Waa maalin Sabti ah, Sabtidii sii bixiso, habeen Axad soo gelayso waaye.
Best, Saturday night waay.
Waa Saturday night.
12-ka galabnimo bilaamana.
Sax, ilaa iyo Ilaa late night.
Ilaa iyo late. Axadda laga gaaro.
Ilaa Axad laga gaarayo, maasha Allah.
Marka waxaa barnaamij loogu magacaabay Nasra Homecoming.
Okay, sax.
Yes, ha.
Okay, marka Nasra, kan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore aad soo qabanayseen oo qosolkii iyo shactiradii iyo wixii muxuu kaga duwan yahay?
Kanaytu uu ka duwan yahay kwa sababu waa markii u koowaad oo imaanayaan meel Soomaaliya joogto. Oo Churchill meel Soomaali way ka cabsadaan dadka dhan. Yani dad badan oo meel isku imaanayaan ma rabaan. Mogtahay? Marka waa marka u koowaad showgan inta 10 sano hadda u jira. Churchillka. Weligood meel Soomaaliya joogaa may aadin. Isliina may aadin, Gaaris may aadin, Wajeer may aadin, meel ay aadin malaha. Saw sidan dhowna weligood ma imaan. Laakiin hadda ugu horeysa ay imaanayaan. Aniga maxay ka dhigeen homecoming idiloo Nasra.
Oo ay kaaga dhigeen.
Ha.
Maasha Allah.
Marka aniga igu casuumaya meesha, marka waa wax oo weyn oo wax dhicin waaye. The last time ay dhigeen show oo homecoming wuxuu ahaa 4 years ago. Professor Hamo loo sameeyey. Mogtahay? Marka waa wax weyn oo gabar ama gabar Soomaaliya oo waxsaan oo kale lagu casuumay. Yani it's a big thing.
Wax weyn waa. Okay, waa runtaa, waan dareemi karaa. Sidoo kale anaga laftarkeena fursad ay noo tahay oo Soomaali haddaan nahay, waa waxaan ku faani karno. Midda kalena Soomaalida maalmihii ugu dambeysay xataa macallimiinta North Eastern way ka soo carareen xoogaha, maaragtay picture qaldan, sawir qaldan ay ka fahmeen Soomaalida. Marka arrintaas laftarkeeda waa waxa way miyaysan ahayn mid oo faa'iido noo anaga?
Arrinta horta oo la leeyahay Northeastern dhan macallimiintu way kasoo tageen. Waa wax oo aniga aad uga xumaado mar Yes, dadka waxay umalaynayaan sida oo zamani inaan weli nahay umalaynayaan.
Sawir qaldanay dadka naga fahmeen.
Oo macallin hadduu dhaho meesha maxaa la jiray safe kuma ihi, security ma jiro, waa wax la fahmi karo uu dhaho meesha nayto aniga ammaan kuma qabin, waan ka bixi rabaa. But at the same time education waa wax muhiim ah. Ilmaheena inay wax bartaan waa. So haddii la dhaho wadanka meelaha kale dhan dadku wax bay baranayaan, laakiin meesha Soomaalida ay joogto waa sabab dadku way ka cabsanayaan, wax baranayaan, wax oo aqli galaya maaha, mogtahay? Markan waxaan bari lahaa sarkaaliga ama dadka oo Soomaalida meesha noogu weyn oo ku jiraan sarkaaliga hadday wax noo qaban lahaayeen, kwa sababu education wax muhiim aad iyo aad u muhiim ah, mogtahay? Marka anigana haddana waan push garanay, haddana magaca aan leeyahay Nasrahaan, I was pushing for it. Macallimiin inaan volunteer aan helno, macallimiin Gaaris iyo meel Wajeer iyo meelahaas inay aadaan iyo yani wax yani waana la hadlay dadka aan kasay, aniga oo waaweyn aan kasay, waan la hadlay, maxaan u sameynaynaa dadkeena waan dhahay, laakiin insha Allah waan fiirinayna waxaan samayn doonaa.
Okay, Nasra, adiga markaa dadkana badanaa ku dhex jirtaa.
Ha.
Adiga mararka qaar ma ku dhahaan dadkaaga waa dad xun, mise dadkiina maaragtay mala aamini karo, ma ku dhahaan?
Ana horta iguma dhihi karaan saas. Wax saas igu soo qaadi kara ma laha. Labda banaanka way ku dhahaan, laakiin aniga agtay marka jooga, because dadka saa ula nooshay kula dhaqanaya suma. Ana naftirkay aan wax xun kulama hadli ayaga.
Laakiin mararka qaar ani laftirkay anoo waxba dhihin, mase qof marka matatu asaarta, mase marka meel aad ku socotay oo kale oo public ah, ani waxan wixii oo waxaa waaye saas ahaa waaye.
Kuwa publica Caadi waay kuwa ana waxaan sheegaa meesha Churchill aan joogo wax saas dhihi kara ma laha.
May kuwaas kama wada, kuwaas kama wada.
Kuwaas Haa.
Kuwaas waa kama wada.
Kuwaas way fiican yihiin, laakiin banaanka markaa socoto, dadka qaar waxay ku dhahayaan, "War bax, boom iyo balaaya ma jeebku wada."
Banaanka, Ma lagu aamini kara.
Haa, wax lagu aaminayo ma laha. So waa wax caadi, wayna dhahaan saas.
Okay, arrintaas adi laftigaa ma ka samaysay maaragtay barnaamijyo oo maaragtay wacyigelina oo u dhahaysid dadkan Soomaalida maaragtay dad xun meel walba ay ku jiraan, dadka Soomaalida waa dad fiican?
Waan u sheegaa mar walba, dadka u sheegaa. Waxaan dhahaa hataa comediyaasheeda fiirso, waan geliyaa wax saas oo kale. Dadka waxaan dhahaa dadka Soomaalida dad fiican waay. Dad oo waxay nagu sheegay hataa ma kasta anaga dagaalba ma kaseyno.
Ma kaseyno,
Yaa wana bara waxaas. Maxaa ula leeyahay Soomaalida ammaan ma jeclo, dagaal ay jecel yihiin. Aniga weliga qof ma la dagaal. Marka waxay sheegayaan wax la aan fahmayo maaha, laakiin dadka waa u sheegaa. Saas ma lahana waa dhaha.
Okay. Nasra, asxaabtana daawanayso sidoo kale waxay jecel yihiin qiimaha lagu soo gelayo. Dad badanaa waxaan rajaynayaa maaragtay aniga fanskayga iyo fanskaaga iyo Soomaalida dhan meel walba ay joogaan inay daafaha inay ka imaadaan, Lavington, Hurlingham, Islii, meel walba inay ka imaadaan oo showgaada habeenkaas taarikh 14 oo habeen Sabti ah habeen Axad soo gelayso ay imaadaan. Lacagtana sidoo kale aad bay kolley ay u weydiin doonaan. Lacagta mana sheegi kartaa?
Lacagta waa inii sheegi karaa. Marka inta lacagta inii sheegin, waxaa rabaa inaa ogaatiin dhaanto meesha waa laga ciyaara.
Dhaanta?
Haa, dhaanta laga Oo live ah, haa, dhaanto ugu yar.
Oo live ah?
Haddana waa marka koowaad oo wax saas oo kale u dhacay, ogaada. Churchill waxaa waaye oo barnaamij oo wax kale uu ka dhaco, community walba uu galay, laakiin communitygana weli ma soo markuu hore waay. Dhaanta way jiri doontaa. Xasan Gantaalna wuu imaana, wuu heesa.
Okay, Xasan Gantaal loo imaanaya.
Xasan Gantaalna wuu imaanaya.
Maasha Allah, waxaa waaye taas micnaheedu waxaa waaye almost waxaa waaye showga annaga Soomaaliya iskale.
Anakaa oo iskale, waa Soomaaliya edition. Markana waxaan rabaa inaa la imaataan labiska Soomaaliyeed. Meesha dhan oo la wada yaabo Soomaaliya ka buuxda la dhaho. Ma maqashay?
Maasha Allah, aniga laftirkay waa imaanaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Meeshan waxaa waan laftirkayga sheekooyin badan iyo shactirooyin badan idin hayaa. Dhammaan reer Isma Dhaanto way imaan doonaan. Waa si la yidhi hidiya dhaqanka ku jiraan. Maaragtay dhaanta la ciyaari doonaa. Xasan Gantaala imaanaya, sidoo kale fanaan Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa waaye totally waa Soomaali waaye. Marka hanagu ceebeynine, waxaa idin sheegayaa holkaas ugu yaraan waxaa waaye 1500 waaye. Koley Soomaalina 1500 waa ka badanahaye. Ha la wada imaado, soo sibisa 1500 joogto. Ha la soo buuxiyo holkaas, maaragtay walaasheen habeenkaas maaragtay hala garab istaago si ay markaas ay u arkaan Nasro in maaragtay la jecel yahay, in maaragtay ay matasho community. Qof walba communitygiisu matala oo maaragtay dhaqankiisa iyo wixiisa soo bandhigaa. Masaai waxooday soo bandhigaan qof walbo. Marka Soomaalina waxyaabihii lagu yaqaan habeenkaas waa arki doontaan. Habeen caajis ma noqonayso. Ha la imaado. Lacagta maa noo sheegtaa adi walaalay, maxaa Hay.
Lacagta waa inii sheega. Lacagta waa inii sheega. VIP, VVIP waxaa la dhaha jira. VVIP waa kuwa kuraasta cad oo meesha ugu hore kabisa fadhiisanaya.
Ugu hore, hay.
2000 waay. VIP kuwa gadaashooda xeer fadhiyaan waay 1000 shilin waay. Alafu regular kuwa dambe waxaa waay 500. Qaaliba ma aheen.
Markaas adiga waxaa waaye bise Soomaalida rabtaa inaa wax u qabatid maana shaqadan la wado iyo guryahan waxaan la dhisayaa ma qarash habe.
Waxaa la qarashaa.
Haa wallahi.
1000 shilin iyo 500 yaa wayna.
Ma la weynaayo. Oo weliba saasay tahayna waxaa waaye qofkii dhiig leh oo weliba Soomaalinimada iyo dadnimada ay ku weyn tahay oo imaaday 2000, I don't think inay lacag tahay.
Lacagba maaha taas. Haddana waxaa rabaa showga si u bilaaban ilaa meeshu ka dhamaanay heesa Soomaaliya inay noo geliyaan aan rabaa.
Inay noo geliyaan.
Ha, marka waxaa rabaa Soomaalida markay heesta la saaro inay wada istaagaan.
Inay wada Moral inay Sax, okay, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Nasro.
caadigeena u ciyaaraan. Ogtahay, ha.
Kolley habeenkaas waa wada imaan doonaa, annaga dhan waa imaan doonaa, qof maqnaanaya ma lahan. Nasro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii lagu dhihi lahaa Soomaali dad noocee waaye, maxaad dhihi lahayd?
Dad ammaan jecel waay. Dad oo niyad wanaagsan oo dad maxaa la jira wax xun la rabin. Saas baan leeyahay.
Okay, sax. Marka Nasra, adiga shakhsiyadaada adduunka maxaad ugu nacabtahay?
Wallahi.
Aa ugu nacabtahay?
Ma maqli karin qof Soomaali wax ka sheegayo, ama wax run ha ahaato ama been ha ahaato. Qof wax Soomaali ka sheegayo ma arki karin. Xataa haddii la dhaho Soomaali refugee Jirtaa, run waaye, laakiin ani meel bay iga taawanin, so I don't want to hear anything negative about us.
Okay, maasha Allah. Runaantii aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigaada qiimaha iyo qadarinta mudan aana siisay. Waxyaabaha qosolka badan iyo shactirooyinkana, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, habeenkaas aynu balana. Asxaabta na daawanayso, aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijka haddii aad aragtaan, sidoo kale share gareeya. Habeenkaas aynu balana waa South C. Meeshan magaciisa?
MOW Grounds.
MOW.
MOW.
Xaggee u dhowdaa mise xaggee ku dhegan tahay sayda?
Assalaam school la dhahaa jira meesha dhow.
Okay, Asalaam mase?
Asalaam.
Mase CID da, CID?
Ha.
CID, ha, CID hoolka oo aroosyada lagu dhigto. Ee dhabarka dambe waaye, CID da ku dhegan tahay, waa la wada yaqaana meesha aroosyada lagu dhigto ee South C MOW. Imaada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkana noo balana habeenkaas. Halida arko hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, thank you.